11-ka aqalee Ciisena waxaa leh, tuugtiini soo saara. Maalinkaa tuugtii nin walba tuuggiisii isagoo dhegtaa sida halkaa soo joojiyo ayaan annakaygii keenaya oonu nigu horbirayn oo wallaahi taasi waa taas. Dhalinta Ciise weyne waa laguu tashaday, waa laguu tashaday ee ka foojignow baa ku leh. Tuugta reeraha maamulaysa ee xoolaha guranaysa soo saara. Rag iyo dumar bay leeyihiin, ku nool Ingiriis, ku nool Sweden, ku nool Denmark, ku nool maaragtay Canada, ku nool North America, waxaasoo dhan ilaa ilaa iyo ilaa nin walba. Waar waktigayga way gaadhay, waktigaan u baanayna waan joognaa maanta. Waar 4 sano ilaa 5 sano oo dhan iyaad lacaga gurayseen ood dad maatiya aad ka gurayseen. Waxaana leehay ragga Beljiga igula nololna waan la hadlayaa, ragga Beljiga igula nool waan la hadlayaa. Falkaa aad wareegaysiin ee hollaha la hadlayaano, falkaa aad maleegaysiin, haddii aad sida ugu degdega badan leh aad faraha kala bixi weydaan, waa tan awlaaddeeda waaya. Sawiradiina, reerihiina, magacdiina, ubadkiina, waxa aad hadsatiin oo dhan, guryaha aad lacagaha masaakiinta ku iibsateen ayaan halkaas soo dhigay oo wallaahi taasaan anu lehay. 11-ka Ciise kalena fariin baan diraya oo ah: waar tuugtiinii wabsaadka ku jirta ee reeraha xoolaha ka guranaysay ka soo saara, soo saara. Nin walow soo saar, soo jooji banka, bankaa soo jooji. Anna baray, anna waan barayn. Waa taas, waa taas. Dhalinta Ciise weynena waxaan leeyahay, waar ku faana waxa aad tihiin, waar ku faana Ciise inaad tihiin, waar ku faana sharaf inaad leedihiin, aad rag Ciisaad tihiin. Hoos baad u oydaan dharaarahan, hoos ayaad u oydaan. Okay, Ciise weyne halkaasaan kaga baxay. Maanta waxaan u soo noqonayaa Jabuuti baan u imanayaa. Jabuuti waxaa ka jira waan ognahay, waxba kama qarsoono. Reesoogana waxaa ka taagan waan aragnay, reesoogana waxaa ka socda waan aragnay oo waan la soconnaa. Waxa ka socda reerahan waan aragnoo waan soconnaa. Reesooga waxa ka socda waan la soconnaa. Rag, dumar iyo haween, war horta annaku haddaan ciisannahay, dhaqan aana gaboobayn soo jiray gulyaal badan ayaa garabka ii soray in maadeerayaalow ma faatin. Anigu nin Ciise haddaan ahay, gabadh cay uma anaku nagama geedo, garbana ma cayno anaku. Laakiinse haddiina lagu haysta annaka dalkiina kama hadli kartiin, waa halkeyga weeyaan. Haddaadna lagu haysto dalkiina kama hadli kartiin, dadkiina uma hadli kartiin, dadkiina uma tilmaami kartiin. Dalka waa nilal, dalka waan ku wada dhalanay, dee waan ku wada dhalanay. Kuwani ayay yihiin. Marka aad ileedahay aad kama hadli kartiin, aad dumar iyo carruur iyo dhallaan aad annaka madaxa nagaga qaadaysiin, aad nagu sii jeedinaysiin, maxaad isku haysataan? Ayaad ka aqli badan tahan, ilmaadeerayaalow, ayaad ka aqli badan tahan. War in badan baan eegnay, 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 waana eegnay, waan aamusnay, waana eegnay dhegihii, waan aamusi kari weyna. Haddii tole waxa weeyaan inaan dadka wax u iftiimiyo ayaan rabaa. Dhalinta RBB, EMB, EOJist, tuugta nahaabta xoolaha bilaadanka ku heshiisay ayaan sheegaya anugu. Qarandumiskuna waa iyaga weeyaan, waa EMB, RBB, EOJ. Qarandumisku waa raggaa weeyaan. Ragga qarandumiskana fariin baan halkan uga diraya oon leehay: waryaadaheen, marka aadna leedihiin annaka dalka dumar baa la caayey, kan baa la sameeyey, kan baa la sameeyey, war gabadh annaku ma cayno haddaan ciisannahay. Garbo gabadh waxay haysataan wax ugu darna annaku ee laakiinse maanta gabadh ma joogtaba, laakiinse maanta ma joogto gabadh. Waa kuwan dadkan baan annaku u hadalnaa, dadkan baan annaku u hadalnaa oo muwaadiniin reer Jabuuti ah. Dadkaasaan u hadalnaa annaku, waa muwaadiniin reer Jabuuti weeyaan. Dhegaysta.
Waa annaka oo degan oo dadkii reer Jabuuti ka mid ah oo wadanaya oo degan degmada Sheekh Faarax meesha Shiraaca. Meesha Shiraaca ninkii doonaba uu maqlay wuuna garanayaa. Waa dadkay halkaa ku nool baa nahay ee muslimka ah ee ka soo barabaxay Jabuuti ee waddankooga dhex jooga ee dulman baa nahay. Waan u horey. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Cismaan Bare.
War ma arkaysiin baan u malayn, laakiin codkiisa ila dhegeysta.
Shiraac baan ku magac dheerahay. Halkaa baan ku noolahay. 647 qoys baan nahay. 5 sannadood baan allaa.
Dadkaasaan annaku u hadalnaa, dadkaasaan xaqoogii u raadinaa, dadkaasaan aan xaqoogii aan tuugtan annakana maamusho ee noo heshiisay ayaan xaqoogii uga soo ridnaa haddii aan reer Jabuuti nahay.
War ma dadkaas maalinka aad soo joogsatiin shaashadaha, aad soo fadhiisatiin, aad dadka maarata xaqooga aad raadisiin, aad dadka aad raadiin, waa ummad reer Jabuutiya, noor iyo siid bay dadku ku nool yihiin. Ummaddaas maalinka aad ka hadashiin ayaa muwaadiniin reer Jabuutiya niya aragna annagu. Laakiinse muwaadin reer Jabuutiya waan kula leehay dhulka, waan ku Jibuutiya. War way dhammaatay Jibuutiya, way dhammaatay. Dameerahaygu iyo dameerahaagu islamaba daaqaanbaba. Maxaa isku keenkeenaya? Maxaana la iskugu haysanayaa? Gabadh baad ka hadasheen iyo gabadh baa la caayay iyo war gabadh la caayay cayda waa loo soo laamaya. Dad baa dhimanaya, maati baa dhimanaysa, biyo la'aan baa jirta, kooran la'aan baa jirta. 50 degri, 40kii degri saray u dhaaftay. Iyaad wax u sheegaysiinoo iyaad wax ka dhaadhicinaysiin. Maa kan Ilaah baa nigu dhaariyey. Xeer islaan haddii aan ka xeer Ciise iyaanu xeer Ciise aanu aqaanaa, xeer islaan haddii aan ka hadlana de xeer islaan gabadhi cayma geydo. Ninka garhbo inuu wax ku helo doonayow bannaankaa la mar. Gabadhi cayd, gabadh ceeb. Waan dhalnay, wayna la dhalatay, wayna dhashay. Ixtiraam, sharaf iyay nagu leedahay gabadhi. Caayi mayno, caayi mayno. Haddii la caayina dee ninka caayey dee gabadhu reerka ka dhalatay maahina, reerkay u dhaxday rag iyo rabbi buu leeyahay. De adeer nooga hadha dumarka Ciisaha uu qabo. Ilaahayna haddaad taqaantiin dumarka aan qabno, dee reer dhan anagu ma wada guursanay, dumar baan guursanay, dumarka nooga hadha. Ha nabi salli caleyh, runta haddaan ka hadla weeyaan. Dumarku Ciisuhu qabo war ka hadha. Gabadh baa la caayay. War gabadhu rag bay dhashay, nin bay u dhaxday, rag baa raggaa la xisaabtamaye. Adeer dadkan igala hadal, dadkan igala hadal. Ilaah baan kugu dhaariyey, dadkan igala hadal, maatidan dadkaa igala hadal.
Biyo waxaan ahay.
Ii kaadi, dadkaa igala hadal, dadkaa igala hadal.
Biyo waxaan ahayn oon hayna ma jirto.
Dadkaa igala hadal.
Aniga kula hadlaya toddoba ciyaalaan leeyahay. Haqalkaa baan galaa, haqalkaa agtayda ee midigta iga xiga ee hareeraha dilaacsan leh ee bisadaha iyo xoorkuba ay ku nool yihiin ayaa ku noolahay. Ilaahay baan horta weydiisanaynaa wax khayr. Ta labaad, muslimka adduunyada ku nool oo dhan iyo Ilaahay baan
Dadkaasaan annaku u hadalnaa. Haddii aad ininku aad shaqo ka dhigateen inaad ka shaqaysataan, meel aad lacag ka heshaan, meel aad sidaad doontii ka yeeshaan, waar way dhammaatay. War waxaan leehay noor iyo siidbaba dadku saasay yihiin. Aqalladaasay galaan, bacyahabay galaan, genjadahaasay galaan. Marka aad shaashadda soo fadhiisatid, aad dadka guryaha ay gelayeen, waxay cunayeen, biyo la'aantan xisbiga aad ka sheeganaysiin ayaa maamula dalka. Xisbigaasaa saa u galay dadkii, xisbigaasaa u laxaatiray in ninka dhan shalaytoole markaad ka soo cararteen, aad qurba timaadeen, wixii aad ku soo cararteen, nin walow faylkaagii haddii dib loo raaco, adeer Ismaaciil Cumar baad ka soo carartay. De dowladda Ismaaciil Cumar xakumo ayaa laga soo wada cararay. Runtaan ka hadalna, dowladda Ismaaciil Cumar xakumo ayaa laga soo wada cararay. Maanta de marka dhalashooyin iyo warqada la qaatay, maxaa iga galay halkii aan ka imid? Waar ma jirto. War anna kuwii aan kubadda la ciyaaraynay, kuwii aan wallaahi kubadda la ciyaarayay ayaa noloshu xaaraan u tahay. Kuwaa ka hadal, waana dhex tegtay, kuwaa ka hadal. Kuwaasaa u qalma in la idhaaho Ilaahayna ka baqa, kooraan la'aan weeyaan dadkan. Ilaahayna ka baqa, biyo la'aan weeyaan dadkan. Ilaahayna ka baqa, caafimaad darri baa dadka haysa. Ilaahayna ka baqa, dadka wax u tura in la idhaaho weeyaan. Laakiinse in la dadka la dhalaa habaabiyo midnaana iskuma joogno. Waxaan leeyahay war bagad ku soo qortay, waa u soo socdaay. Bagad ku soo qortee, bagad ku soo qortay. Ninaan saaxiibnaayo halkan joogaa jiro, Axmed Cumar la idhaho. Axmed Cumarow waa is naqaanaa labadeen, si fiican baa isku naqaanaa. Dadka mad ka hadasha maalin qurata intaa shaashadda soo fadhiisatay.
Oo dhan iyo Ilaahay baan wax weydiisanaya. Ilaahay baan wax weydiisanaya. Nimanka waxba nooma hadhin. Toddoba ciyaalaan leeyahay, toddobadii ciyaal ahayna laa ilaaha illa
Nacalatullah calayk RBB, nacalatullah calayk RBB iyo waxa la shaqeeya. Nacalatullah calayk RBB. Waa nin dalka u soo shaqeeyey, waa nin dalka u soo halgamay, waa nin dhiiggiisi iyo muruqiisii dalka u soo shubay. Ilaah baan ku dhaartay, ma dhegaysan kara ninkaa ooye. Axmed Cumarow, Maalin qurata ma soo gasho ninka dadka ma ka hadasho? Waa muwaadiniin reer Jabuuti weyn, kuwanaad u hadlaysid ayay lamid yihiin. Maalin qurata ma soo gashayoo ma ka hadashay? Waa may, kamaad hadal. Maalin qurata ma ka hadashay biyo la'aanta jirta dalka? Kamaad hadal. Maalin qurata ma soo gashayoo kooraanka la'aantan ma ka hadashay? Kamaad hadal. Ma garatay? Kamaad hadal. Laakiinse halkaasaad soo fadhiisanaysaa, fuduul baad waddaa, laakiin ku fuduulayn mayno. Muwaadin reer Jabuuti aad tahay, laakiinse muwaadiniintii kula joogay adiga meel midaata aad ka timaadeen, Xumbuli aad wada deganaydeen, asxaabta aad wada haydeen ayaa qaarkood bilaa biyo yihiin, bilaa kooraan yihiin, bilaa ubad yahay. Oo wallaahi inaana been sheegin, wallaahi inaana been sheegin. Raggii aad isku reer Xumbuli ahaydeen ayaa wallaahi bilaa biyo ah oo bilaa shaqo ah, bilaa kooraan ah, nolol lahayn. Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Markaas maxaad igala hadlay? Maxaad igala hadlay? Marka waxa weeyaan, waar haddii aad muwaadin reer Jabuuti tahay, kaalay oo dadkan xaqooga aan u raadino. Intaad leedahay walaalahan RBB, EMB iyo joist waa nahab, waa tuug, waa naclatullah calayk, waa dadka dalka dhacay weeyaan. Waa dadka dalka dhacay ayaa daba cararaysaa. Waa global oo meedhan, global diaspora oo meedhan weeyaan. Waa Mustafa oo xaaraamiya weeyaan. Wax lala gabanayo ayaa iska yar. Runtaa ka hadlaya anugu runtaa ka hadlaya. Global diaspora ayuu Caydiita la shaqeeyaa. Global diaspora dadka la shaqeeyu ka mid yahay Mustafa iyo rag badan, rag badan, rag badan, ilmaadeerayaalow, rag badan, rag badan ayaa jira. Ma garateen? Marka waxa weeyaan, haddii aan runta isku sheegin, dee been baan isku sheegnay, ilmaadeerayaalow. Ha, global waa dadka dadka inay suufeeyaan loogu talagalay, waa dadka dadka inay ka shaqaystaan loogu talagalay, waa raggii halkan safaaradda Beljiga ka sameeyey faasidjoy ka abuuray ee ka sameeyey weeyaan. Waa tuugta weeyaan, tuugta Beljiga loo soo diray, qurbaha oo dhan loo soo diray ayay yihiin. Ninka ka mas-uulkaana Mustafa la idhaha, waan aragnay. Ninka ka mas-uulkaana Mustafa la idhahayo, Ismaaciil Cumar Geelle walaalkii ayaa ka bresidaana meeshan. Marka maxaa loo kariyey? Maxaa ururada Beljiga loogu yeedhay? Bal mayaa la isweydiiyey? La isma weydiin, la isma weydiin, ilmaadeerayaalow. La isma weydiin. Laakiinse ninka Beljiga ku nool Jabuuti, dadka saa loogu galayo, ina Beljiga lagugu galo oo laguu caburiyo oo laguu dilo oo lagaaga cabsiiyo oo lagu yidhaaha waan ku dilaynaa, SDS baan nahay, sidan baan nahay, sidan baan nahay, sidan baan nahay, ayaa lagugu talagalay. Dumar badan baan arkayay oo Beljiga degan yah, qaarkood nala soo wacaanayna yidha xishooda. Waan xishoonayna anaku, rag baan nahay. Laakiinse ninka isku daya inuu iibiyo ubadkayga iyo aniga iibiya, ka yeeli maayo, taas yeeli maayo, kana oggolaan maayo. May faatay? Marka waxa weyan, Axmed Cumarow, war dalkeennii baa saa u baabaa, dalkeennii baa saa loo, dadkeennii baa saa loo galayaa. Marka maanta ma joogto dee tan ee waxay joogtaa dadkan see xaqooga loogu soo lahaa. Adigaaga dhan ee halkan meeraysanaya ee RBB 10 jeer saa kuu sii eriday, ee ku sii eriday, ee cadhooday, ee wixii doona ku hadlay, wixii doona leh, wixii doona samaynay. Dee annaku waxaan ku leenahay muwaadin reer Jabuuti aad tahay. 2002-dii xisaab ogow, xisaabta ku darso, taas xisaabta ku darso. War ninkaas 2002-dii, wallahi been ma sheegay, 2002-dii halka la iska dhiibo Beljiga, halka office étranger ayaa wada joogno. Bil Ramadaanna way ahayd. Maad ilowday wixii aad isku dhiibaysay? Maad ilowday wixii aad ka soo carartay? Annagu halkii uma joognaa weli, kuguma dheeraanin, saaxiibaa tahay. Laakiinse waxaan ku leeyahay dalka waa naga wada dhexeeyaa.
Babo, je t'appelle après, s'il te plaît. Logan, je suis en live, je t'appelle après. Hein. Ouais, je suis en live. Hein. Ma fahateen? Waxa weeyaan markaan runtaa ka hadalno, runtaa haddaan ka hadlayno, wax inoo dhaqaaqaya iyo wax inoo soconaya iyo wax inoo kala shumaya midnaana ma jirto. Laakiinse waar ummadda reer Jabuuti ee 40 degree ku hoos nool, giinjad hoosteed ku nool, Ilaah baan nigu dhaariyey, miyaanad ka xishoon karin taas? Waa tagteen, vacances baad ku tagtiin mar walba. Lacagta iyagu ka gaajoonayaan, lacagta ay bilaa koraan ka yihiin, lacagta ay bilabiyo ku yihiin, ininkii oo galaaseerku nii buxo oo halkana shaqaysan oo caydha ka qaata ayaa welina sidaa dadkii xoolahoogiina usii socda. Halkan baan sheegaya haddaba ragga global diaspora Jabuuti, ninka Mustafa la idhaah, Mustafaw fariintaa gaadhsiiya. Mustafe, Mustafaw waa Faysal Fudcad yaa la yaqaanaa reesoga, laakiin waa Yaasiin Liège, Liège ninkii joogay weeyaan. Waxaa ku leeyahay, waxa aad faraha kula jirto haddii aad kala bixi weydid adigii iyo vice presidentkaaga, wallaahi wax aan la gabanayo ma leh. Waxa aad tihiin oo dhan baa halkaas soo dhigaya anu. Waxa aad tihiin noloshiinu, waxa aad qabatiin maantadan, aad qabatiin, waxa aad samaysiin maantadan ayaan halkaas soo dhigaa. Wallaahi runtaa ka hadlaya anu. Nin jacaylaysigaa la iska dhaafo, nin jacaylaysigaa la iska dhaafo. Dadkaygii baa baaba, dadkaygii baa dhibaataysan. Marka waxaa dhalinta Jabuuti ku nool baan sheegayaa, war inta qori meel kale lagugu tuurayo, inta qori meel kale lagugu tuurayo ee been iyo balaayo oday qurba jooga oo lacagta sidaa dadka dumarka xaynkooga sidaa u daldalsha, intuu been iyo balaayo nigu gurayo, war ininkayni haysataa bahashu kee gilgisha allay leh, ininkayni haysataa biyo la'aantu, ininkayni haysataa kooran la'aantu, ininkayni haysataa. Bal ka warrama ilmadaro ininkay dhibtaasina haysato. Haddii aad ka dhigilgelin waydaan, aad 5000 ii dhib, 5000 ii dhib, ii dhib, ii dhib, ii dhib, war ma ii dhiib baad ku jiraysi noloshiin oo dhan? War ma ii dhiib baad ciyaalka ku iyo saa nolosha aad biilkooga ugu soo ridi? Biilka ma ii dhiib baad ciyaalka ku biilin? Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, war ma ii dhiib baad ku bilin? War ma nin sidaadoo guryo dhistaad ku bilin? Ii dhiib aad ka soo qaada ku bilin? Waxaan leeyahay tani tu kale uga roga taladani, tala kala keena, kaarta kala keena. Ka kacaan Ilaahay, anu anigu ka kacaan Ilaahay, ka kaca ayaan Ilaahay. Soojiig iyo bortikleega iyo kuwii jaadlayaashiina Ilaahay ha ka xanibo, Ilaahay jaadka ha ka xanibo. War kuwa jaadlayaashu waa kuwa ugu cadowsan weeyaan, waa kuwa ugu naxariista daran la weeyaan, waa kuwa maaragtay talkood ku tuntay weeyaan, waa kuwa maaragtay cadow, waa cadow bay ka daran yihiin, wallaahi cadow bay ka daran yihiin. Dowladda Itoobiyana ma joojin dollar ku iibsadan lama odhanay. Adeer, meeshan baa la damcay, meeshan ayaa la damcay, ha la qaata dee. Ayaa ku noolaa ubadkiina iyo ninkaa ku noolaa, xaaraan baad ku noolaydeen, ubadba iyo masaakiin iyo dumar baad dabadda dhigteen, hooyooyin baad dabadda dhigteen, rag baad bilaa reera badeen. Wax aad soo siisataan 200 aad soo siisataan ayaad Jabuuti 10,000 oo faran, 5000 oo faran. Waa dadkiiba dhiigga ka nugteen. Ilaahay dhiigga haniga nugaan Ilaah. Dadka boortikleega iyo soojiig haysta ee badroon jaadlayaasha ah, Ilaahay qabriga niga soo eegnaa. Wallaahi inaana been sheegin, qabriga iyaa nilaga soo eega. Ummadda reer Jabuuti qabrigay niga soo eegtaa. Dhuuxoogii iyo dhaacaankoogii baad ka dhamayseen waryada. Inaan nilinaxa maaha ininka, inaan ininka nila baabi'iyo. Waa ininka waxa baabi'iyey Ciise, ininkaa halkaana dhigay, ininkaa kii dhiig lahaana halkaa ku baabi'iyey. 40 oday ee boortikale iyo soojiig hor joogow iyo afartay dhaleen u fiirsada. Raggaa jaadlayaasha waxay dhaleen u fiirsada. Wallaahi been haddaan been sheegay aniga carabka Ilaahay iga goyo. Raggaa jaadlayaasha iyo bortikleega iyo jaadlayaasha, ragga jaadka iibsha soo dejiyo, u fiirsada dhibta ay ku hayaan shicibka reer Jabuuti, guryahoogay ku haystaan ilmaadeeryaalow. Wallaahi inaana been sheegin. Nin walba mid baa mid, nin walba nin baa ka mooka mooka, nin walba mid baa ka xanuun socda. Qiimaha haddaad bedeli weydaan jaadka, waar ku kaca, waar gal ah. Etoobiya waa afkeena horta, Etoobiya horta afkeena talama. Dhowrkii cisho la joojo, suu ku soo gelay, suu ku soo gelay, ha ku soo galo, laakiin dad dhiigga laga cabayna jirin, ha laga joojiyo. Ragganna, raggan waa lugaha nii hayee, RBB intaa oo sanay ku joogta oo kambanigeyga waxayga laga gurayaay. War raggaa laaya, jaadlayaasha Ilaahay samada ha u diro. Xash bay ka tegeen. War xashkan aad tegaysiina Ilaahay nima warda xashku markuu Ilaahay kaa aqbalayo waa markaad waxaad aad saa ugu soo dhididi, marka aad u kalahdi aad saa ugu soo dhididi weeyaan. Diinta Islaamku maxay tiri? Businesska may xaartimin, way xalaalaysay diinta Islaamku businesska, laakiinse wixii aad soo siisatay wax yar ku darsaa lagu yidhi. De waxaad soo siisatay 100 farar ma gaarsiisnay, adiguna waxaad sii siinaysaa.